Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faadimo Lifestyle. Aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ay ila socotiin. Maanta waxaa rabaa xaafadda ee Nasr Garden ee guryaheeda inaan idin soo tuso oo ma arkino saddex qol iyo fadhi ka kooban. Gurigaasaa rabaa maanta inaa idin tuso. Marka waa hata jidka kusii soconaa oo meesha xaafadda Nasr Garden dhexdeeda ku soconaa. Dadka yaqaana yaqaano xaafadda Nasr Garden ee South C xoogaa badan ay u jirtaa. Marka waa kana hadda meeshaan guriga waa meesha hallwayga oo markino qolalka ee meesha dee jidka dheer oo laga baxaayo waaye. Dhinacaas oo albaabka madow waa balakoon. Meelahan kale ee saddex qol ay ka kooban tahay, saddex qol waaye iyo fadhi iyo jiko iyo laba musqulood. Qolka oo master roomka wuxuu leeyahay musqul kala gooniyahu leeyahay. Waa kana hadda waa idin tusayaa qolka jiifka oo weynka oo musqusha ku dhex taalo waaye kan. Musqul uu leeyahay guryaha, maasha Allah, waasic waasic waaye, aad u waaweyn yihiin. Waxaa waaye gurigana waxaa waaye town home waaye amba duplex waxaa la dhaho. House waaye, laakiin laba guryo kale kasii maarkino kasii koreyso badana. Guryaha Nasr Garden saasay u dhisan yihiin oo maarkino town home waaye, waa loogu talagalay. Apartment ma ahan. Marka waa kana waxaa dhinacaasna waxaa waaye armaashadii oo dharka lagu guranayo waaye. Haddana meesha hallwaygaan kusoo naqanay, qolka kale aan u socdaa waan idin tusoyaa. Qolkii kale u soconaa waa kana musqusha idin soo geliyay. Inta musqushi waayey, musqushoodana ma yaryaro oo musqulo yaryar oo kakooban maahan, xoogaa musqulooda waasic waayey. Asxaabey, codkayga ka raali naqda, hergeba ahaayo. Marka saasuu codkayga saasaa u yahay. Meeshaas waa idin sheegay balakoonka waayey oo meesha dharka lagu waro karo, meesha dharka lagu dhaqdo, adduunkaasaa ku yaalo. Intana waxaa waaye qol kale oo maarkin sariir saaraa taalo, waana weyn yahay qolka. Haddaad rag sariir kale u baahantid oo kale waa dhigan kartaa. Maasha Allah, waasic waaye qoloshashooda. Xaafadana waa idin sheegay, waa xaafada Nasr Garden. Waxay ku taalaa dhinacaasay ku taalaa. Saas ma aniga hadda adigu maxaa maleynaa 30 minute camal usii soconay, traffic iyo waxaas iyo ma arkino markii la isku gegeeyo 30 minute or 40, intaas kama badno, kama yaro ama kana ma badno. Waa kana inta jikadii waaye, asxaabey. Jikada aniga jikada leba ani horta ma aqaano guryaha, jikada iga caajibisa. Jikada guriga haddii ay kala xiran tahay, waxyaalaha kale wallahi I can live with it, laakiin guriga jikadiisa haddii amba jiko ee kala xiran ayna ahayn, inaa jikada seexa raba camal. Jikada maasha Allah, jiko waasica oo kaala iska arag oo weyn waaye, qurux badanaa loo sameeyey, maasha Allah. Qofkii oo maarkino hagaajiye wuu ka fikiray. Meeshaas hatee backsplash loo sameeyey, kaala iska arag. Guryo oo ma arkino, this is the first guri oon ku arkooyo backsplashka oo ma arkino oo mutuleelka umaleysid oo lagu sameeyey. Qurux waaye mutuleelka oo maasha dhulkana kala xiran yahay, maasha Allah. Jikada qaanado badan ay leeyihiin oo ma arkino qaanadaha ma kugu yaraanayaan. Qaanadba haddii ma arkino ayna kugu yaraanayn daasid. Kor waa kaasaasasa loo safan yahay, hoos sidoo kale, hoos sidoo kale aad iyo aad u safan yihiin, waa badan yihiin, maasha Allah waayey. Qaanadahooda waasic waa weyn, jiko weyn oo kaala iska araga. Marka asxaabey, guryahan markino qiimihii priceka de waa rajeynaysiine. Priceka, asxaabey, guriga waxaa waaye, waa idiin sheegay, waa saddex qol, waa saddex qol iyo fadhi iyo waxaa waaye fadhigii iyo laba musqulood oo musqul masterka ku taalo iyo musqul caadiya. Waxaa lacagtoodana waxaa waaye $400 waaye, asxaabey. Ma ahan apartment, waxaa waaye guryo oo waa idiin sheegay adiga town home. Cid dadka town home ka yaqaano way garanayaan guryaha saas waaye. Marka maasha Allah waaye xaafada xoogaa jis jidadkan xoogaa dhidhisnayn ma ogiye, guryahooda maasha Allah way qurxan yihiin. Waxoogaana waa fogta, fogaantaas hadaad ku tiidi, dadka badanaa fogaantaasi ku tiidaan, laakiin dee dad badanaa hadduu dagooyo oo ma arkin meesha waa la isugu imaanoyaa. Marka hataa iyadaaba naqanaysa dee xaafad kale xiran oo kaala iska araga, insha Allah.